Wasiirka hadalkiisa hadal waxaan u qaadanaynaa oo very serious ah oo aan dhayalsan karin. Afka dowladdu ku hadlay, waxa uu ku hadlay muxuu ahaa magacii wasiirka gaashaandhigga. Cid allaale ciddii ay wax ku soo gaaraan magaalada Muqdisho oo mucaarad ah, mas-uuliyaddeeda koowaad dowladda, madaxweynihii hore oo asaguna qayb ka yahay iyo hay-adaha amniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hadalkaasi waxaan u aragnaa hadal serious ah oo madaxweynuhu iyo wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isaga u shaqeeya ay isla qabaan. Marka weliba waxaa ku jira hadalkaas in stationkii Warka Nabadda ay ahayd in lagu dhammeeyo ama lagu dilo, taasoo macnaheeda ah inay haddana qorshaynayaan inay dilal kala geystaan. Marka mas-uuliyad muxuu ahaa mas-uuliyaddii wax allaale wixii ka dhasha oo ama mucaarad ku yimaada, wasiirka, madaxweynihii hore iyo dhammaan hay-adaha ay adeegsadeen ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Taana qoraal baanu ka soo saarnay, waxaanan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagnay, taasna concernkaasna waa qabnaa.
Wasiiro badan oo horey u weeraray siyaasiyiinta mucaaradkaa jiray oo hadallo dabcan sidaas uga jeedin jiray isteedyada ama meelaha ay tagaan xafladaha. Maxuu kaga duwan yahay Fiqiyaas leeda?
Kan hadalkan wuxuu ahaa hadal watay handadaad dila, wuxuu ahaa hadal qayaxan oo aan qarsoonayn oo miidiya ku jira, qoraalana aan ka soo saarnay. Si lamida kuwa yidhi saas haddayba jiraan oo codadkooda aan hayno oo ama si hoosa u yidhaan si kale dan, waxa waaye mas-uuliyadda qayb bay ka yihiin. Laakiin hadda waxaan haynaa caddeyn nagu filan oo ah in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu handaday madaxdii qaranka, oo weliba madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii oo xildhibaanada lahaa oo Madasha Mustaqbalka Qaranka wada mid ahaa.
Ma laga yaabaa inaa maxkamad la tigsataan?
Dabcan warqadda aan soo saarnay caddeyn bay muujinaysaa wixii mas-uuliyiinta ku yimaada maalintaa uu hadal ku dhawaaqay ilaa inta muxuu ahaa xukunkooda uu ka dhama muxuu ahaa xilka lagala wareegayo. Dabcan waxa waaye wixii ku yimaada mas-uuliyaddeeda iyagaas qaaday.
Waxaan leeyahay dabcan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadal keliya ma dhaafsiisana waxqabadkooda ama tallaabooyinka ay dabcan ku dhaqaaqayaan. Mandate-kana dowladda waa ka dhamaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan inuu meel fagaaraha istaagay oo caddaystay inuu hal sano ku darsanayo oo 2027 May xilkiisa uu ka egyahay.
Hadal ma dhaafsiisna macnaheedu ma waxaa loola jeedaa inaan qoryo qaadno, dagaalanno, oon dad dilno, oo sida aan dhaqanka Xasan Sheekh aan la imaano oo dadka xirno oo dhibaatayno. Taa annagu mas-uuliyaddeenna ma ahayn. Annagu haddiina lagu qasbo waa isdifaacaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa mucaaradka mar kasta waxay ay la taagan yihiin mowqif cad oo ay xukuumadda kaga hor yimaadeen. Isbeddel waxay rabaan oo ku yimaada silmi ah. Waxay rabaan inay muxuu ah xuquuqda asaasiga ay leeyihiin muwaadiniinta aan laga hor istaagin. Banaanbax uu ka mid yahay, xurriyadda qowlka uu ka mid yahay, muduxleedka madaxweynuhu, madaxweynihii hore annagu waxaan aaminsanahay inuu dhammaaday. Sidaa darteed waxaan rabnaa in bishan soo socota wadahadalkii dib la isugu soo noqdo, heshiis dhammaystiran laga gaaro doorashada. Madaxweynuhu ma rabo inuu muddo 2 bilood ka badan sii joogo.
Warqadiina maanta aad soo saarayseen waxaa ku jiray in cabsigelin ciidan, abaabul ciidan iyo cabsigelin siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay.
Dabcan waaba muuqataaba. Maanta waxaan u fadhinay halkaas haddaad arkaysay in dhallinyaro xoriyatul qoolka ama xuquuqdii asaasiga ahaa dalbanaya oo la xiray, qaarkood la jir dilay, qaarkood dhibaatooyin kale loo geystay. Marka taa waxay ka iyo xalay waxaad arkayseen Dayniile waxaa ka dhacay in xalay rag iyo dumar jiifo loo dhacay waqti ay muxuu ahaa waqti saqdhexa. Taana waxay ka mid tahay caburinta iyo hadadaadda shacabka, weliba iyadoo ciidan tiro badan la dul keenayo. Marka cidda ku howlan in ay ciidamo aruursato ay dad ku dhibaatayso waa madaxweynihii hore iyo tiimkiisa. Marka insha Allah annagu waxaan aaminsannahay in 99% ay dadka dhinacayna yihiin, nala jiraan, waxaynana aan ku dhammaysan doono xuquuq silmiya. Haddayna la gaartana wixii isdifaacana aan muxuu isdifaaci doono.
Dabcan ma ku awoodtihiin dowladda, maadaama 4 sano uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii dowladda iyo garabyo badan uu haysto, haddii dabcan cadaadiska aad sheegteen uu yahay mid cad ama uu soo muuqdo, idinku inaa isdifaacdaan awood ah ma haysataan?
Dowladdu waa ka awood badannahay. Taangiyada iyo miigaga iyo muxuu ah hubka oo ay dowladaha shisheeye ayna siiyeen ama nagu kaalmeeyeen, dadka Soomaaliyeed ay ku kaalmeeyeen, dowladda Soomaaliyeed ay ku kaalmeeyeen. Mee Xasan Sheekh iyo niman mandate ka dhac kumaysan kaalmeyn.
Laakiin isagaa hadda gacanta ku haysto maaha.
Ciidanka iyo shacabka iyo muxuu ahaa majority dadka Soomaaliyeed ayaa garabkeenna ah.
Sidaa darteed ayaan aanan uga awood badannahay. Marka waxa uu isku hadlaynaya hadday yihiin afar mooryaana oo dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda u bareertay oo inay dhacaan, hadda afartaa waa ka adagna, horaan uga adkaan jirnay.